Qaarkoodna markuu baarlamaanka ka hadlaya aayadaha Qur-aanka uu soo qaato cadaaladda ama uu seeyo ama aayadaha macneeyo, waa wax aad iyo aad cajiib u ah.
Waxaad mooddaa Qur-aanka akhrintiisu inay nagu yar tahay, inaynu wax kale kaga mashquulsannahay.
Insha Allah waa la xisaabtamaynaa wasiirka, waana u yeeraynaa, laakiin inuu ku horgudban yahay sideedaba cadaaladda dhibka ka jira inaan lala xisaabtamin guddoomiyuhu inuu ku horgudban yahay.
Waxaad mooddaa dee mararka qaar cadhada iyo xanaaqa iyo inay wax kharribaan. Marka waxaanu ku dhahnay isdejiya, wasiirku wuu joogaa, wuu yimi, waa u yeedhan kartaan maalintaa doontaan, gole waa horkeeni kartaan. Wax dee halkaa buuqoo ka jira arrintaas maanu qaboojinayn, laakiin dee difaac maa, wasiirku wuu isdifaaci karaa, dee wuu jooga, waana xildhibaan, dee saad la socoto saacaddu doonu iman karaa.
Waa qaadiya Qarshe, walaalahood bay u wakiisheen. Dadkii xajka wixii ku dhacay waad ogeydeen, lacag saa'idaha laga qaaday, musuq maasuq badan baa galay guud, waxaana sabab.
Waxaad mooddaa hadalka dee inuu qofo si u jiitaad mooddaa, laakiin arrintu waxay ku saabsanayd maadaama uu yimi oo uu soo xaadiru soo fadhiistay oo la saaray oo la bixiyey in intaasun lagu qaboojiyo oo aan aad loogu sii rafanin oo xildhibaanadu dee arrintaa aad ugu sii dhexdhaceen. Arrintaas maanu dejinayno, dee anaga dejinun bay naga tahay maadaamaanu guddigii aanu cadaaladda aanu nahay.
Waxaan qeexaynaa oo aad arkaysa inuu maanta baarlamaanka uga hadlay wixii xajka ka dhacay, wixii xabsiga lagu arkay, dulanka cadaaladda ka jira, arrimaha diinta ka jira, xajka ka dhacay, xabsiyada ka dhacay, inuu haydhgaraynayo oo uu qarinayo. Adinkoo arkayey marnaba wixii xajka ka dhacay, waxa aad og tihiin walaalkii asaga la dhashay ayuu u wakiishay. Wixii ka dhacayna waad xasuusataan, dad badanoo boqolaalahan soo xajin. Marka labaad, wixii xabsiga shala ka dhacayey oo laga soo duubay oon guddigu hal maalina booqan, aad baan u hambalyaynayaa. Qofkii kastoo wax sameeyo waa la maaragtaaye, waa la hambalyeeyaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa Taliye Shub oo arrintaa bannaanka soo dhigoo sababtiisa xabsiga lagu booqday. Ilaahay ha ka raalli noqdo Taliye Shub, asagaa bannaanka arrintaa soo dhigay, keenay dad badan oo xabsiga muddo badan ku dhibaataysnaa in bannaanka la keeno, la arko. Waxaan xusuusannaha inaan guddigu hadda ka hor wax warbixina ka soo gudbin. Waxaan xusuusannaha maanta markuu yimid wixii uu ku hadlay waa idiin duuban tahay. Sidaa la ajligeed insha Allah waxaannu ka shaqayn doonnaa guddiga cadaaladda dib in loogu noqdo waxa uu ka sameeyey iyo shaqada uu u hayo dalka iyo musuqmaasuqa weyn oo baahsan oo guddiga, weliba guddoomiyaha, yaanan guddiga dhihin, guddoomiyaha uu sababta u yahay. Insha Allaahu dib baan ugu noqonaynaa, waana falanqaynaynaa, waana toosinaynaa guddi. Markaan waa qaadiya Qarshe, walaalahood bay u wakiisheen. Dadkii xajka wixii ku dhacay waad ogeydeen, lacag saa'idaha laga qaaday, musuq maasuq badan baa galay guud. Waxaana sababta u weyn aannu leennahay oo wasaaradda la xisaabtami lahaa guddiga. Insha Allah waa soo wadnaa, insha Allah waa soo wadnaa, laakiin waxaannu arkaynaa oonu rabnaa inaan marka hore ka wareejinno guddoomiyaha guddiga oo sababta ugu weyn leh asagu.
Xildhibaan.
Musuqmaasuqaada sheegdi, bal ka eeday kortay cadaymiin haytay wasiirka musuqmaasuqa suubi xaj suubi.
Adeer macaana, idaacadahiinaa sii daayey, anigu ma sii dayn. Adinkaa ku waraystay Sacuudi, aan kuu dhammeeyo. Sacuudiga adinkaa ku waraystay asagoo golaha dambe ka baxaya, xaafiiskiisa gadaal ka baxaya, dadkiina meesha dhooban yahay oo diyaarad la'aan u dhooban yahay. Adinkaa duubay, anigu ma soo duubin.
Mudan xildhibaan Gaarraxo, waxaad ku haysataan wasiirka iyo guddoomiyaha Cali Xaaji in ay walaalahood guddiga xaj ku darsadeen. Mar aan wax ka weydiinay waxay noo sheegeen in dadkii ugu habboonaa ay ku aamini lahaayeen, maadaama mas-uuliyadda iyaga ay fuulaysay, ay iyaga yihiin. Madaxweynuhu dhowr jeer oo ka hadla uu sheegay in walaashiis iyo gabadhiisa uu ku darsaday hay'adaha dowladda inaysan u diidaynin awoodda u hayo. Marka inaad guddoomiye guddi iyo wasiir ku dheganaataan sow kama fiicna inaad madaxa ugu sarreeda ee dalka oo madaxweynuhu ugu horreeyo aad aadaan?
Maasha Allah, madaxweynuhu wuxuu sheegay qofkii dembi gala in la qabto. Dadka waa la shaqaalaysiin karaa buu yidhi, laakiin ma dhihin ha lagu fasaxo qaladka, waxay doonaan ha iska sameeyeen, yaan lala xisaabtamin ma dhihin. Midda labaad, waxaa jirta wixii dhacay oo ka dhacay oo uu guddoonku Hadda doonayo inuu haydhgareeyo. Annagu insha Allah waa la xisaabtamaynaa wasiirka, waana u yeeraynaa, laakiin inuu ku horgudban yahay sideedaba cadaaladda dhibka ka jira inaan lala xisaabtamin guddoomiyuhu inuu ku horgudban yahay. Mararka qaarkoodna markuu baarlamaanka ka hadlaya aayadaha Qur-aanka uu soo qaato cadaaladda ama uu seeyo ama aayadaha macneeyo, waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Ma fahamte? Marka hadda aayaduhu macnayn bay rabaan. Shabaabkuba kitaab bay wataan, markay dadka dhacayaan kitaab bay kor u taagaan, waxay dhahaan kitaabkaasaan wax ku xukumaynaa, deenna waxaad agtoo jawrahay ku sameeyaan. Madaxweynaha haddaan hadalkiisi ku noqdo, madaxweynuhu dadka shaqada ha la siiyu yidhi, hana lagu kontaroolo, hana lagu ilaaliyo. Ma uu dhihin qofku wuxuu rabaa ha ka sameeyo.
Wasiirku saakay wuxuu golaha yimid 9-kii subaxnimo. Adinkuna ma aadan joogin, kulankiina wuxuu furmay 11-kii. Soo adinka laftirkiina isxaabta ma baahdin?
Wasiirku waa runtaa. Wasiirku waxa weeye hadda waxaa meesha laga caddeeyey inuu shaqo kala aaday, inuu shaqo kala aaday baa meesha laga caddeeyey ood xilli idiin duuban. Xaqna uma lahayn inuu meel kala aado. Shaqada uu u yimid oo asagu codsaday oo asagu keensaday inuu fuliyey ahay.
Ogeydeen dee waa markhaataa ka ahideen. Wasiirku wuu yimi saaka 9-kii subaxnimo taqriiban wuu yimi. Waxoogaa dibdhacaga baarlamaanka gudihiisa ka jiray markuu arkay inaanu kooramku buuxin ayuu is yidhi soo yaro laaba. Waxa loo siduu noo sheegayna waxa looga yeedhay madaxtooyada. Markii kooramku furmay buu yimi, iyadoo arrintiiba maxaan ku dhaha baarlamaan xildhibaanadu ay u arkeen hadda ka horna inay sidan oo kale dhacday oo ay markii labaad tahay habsankaas oo baarlamaan xildhibaanadu aad uga falceliyeen. Arrintaa waxaa loo arkay inay tahay arrin aanay xil iska saarin wasaaraddaas, oo markii labaad inay arrintaas intay soo xeer keento haddaan aanay la socon oy kadib dhacaan. Arrintaas waxay dhalisay waxoogaa buuq iyo xanaaq bay dhalisay, muxuu golaha gudihiisa bay dhalisay. Taasaa keentay wasiirka in dib loo celiyo oo la yidhaahdo isa soo saxa.
Mudane, waxaad noo sheegtay guddoomiye in uu wasiirku yimid laakiin uu madaxtooyada aaday. Ma u gudbiyey warqad codsi ah in la fasaxo oo uu soo laabanayo guddoonka, maadaama aad tihiin guddigii arrintiisa qaabilsanayay? Guddoonka maxaa ula wadaagi weysay in uu fasax qaatay wasiirku hadduu idinka fasax qaatay?
Sida muuqata wasiirku wuxuu islahaa uun waad ka soo gaadhaysaa taqriiban sida dee ka muuqata, laakiin may ahayn dee arrin maanta u cuntantay golaha u cuntantay may ahayn. Arrin waxay ahayd dee golahu gaf u arkay oo aad uga falceliyey bay ahayd. Dee waana dhegaysateen xildhibaanada iyagoo hadlaya oo arrinta aad uga hadlaya, waa dhegaysateen. Arrintaa waxay u arkeen maadaama tii labaad ay tanna ka daba timi in wasiiradu ay mararka qaar ay yaraysanayaan golaha oo shicibka ay maxaan ku dhaha golaha shacabka ay yaraysanayaan. Kole arrintaasay u arkeen, aadna way uga xumaadeen runtii oo aad bay uga falceliyeen.
Waad ka difaacday kulanka dhexdiisa, so looma arki karo adinka oo guddigii ah iyo wasiirka in aad isu xagalinaysaan?
Maya, maanaan difaacin. Waxay u muuqatay in aanu la socodsiino golaha inuu wasiirku yimi oo uu soo xaadiray oo uu dee uu joogay, inaanu la socodsiino ayay ahayd. Ta kale waxaad mooddaa dee mararka qaar cadhada iyo xanaaqa iyo inay wax kharribaan. Marka waxaanu ku dhahay isdejiya, wasiirku wuu joogaa, wuu yimi, waa u yeedhan kartaan maalintaa doontaan, gola waa horkeeni kartaan. Wax dee halkaa buuqoo ka jira arrintaas maanu qaboojinayn, laakiin dee difaac maa, wasiirku isdifaaci karaa, dee wuu jooga, waana xildhibaan, dee saad la socoto saacaddu doonu iman karaa. Maya, waxaad moodaa hadalka dee inuu qofo si u jiitaad moodaa, laakiin arrintu waxay ku saabsanayd maadaama uu yimi oo uu soo xaadiro, soo fadhiistay oo la saaray oo la bixiyey, in intaasun lagu qaboojiyo oo aan aad loogu sii rafanin oo xildhibaanadu dee arrintaa aad ugu sii dhexdhaceen. Arrintaas maanu dejinayno, dee anaga dejinun bay naga tahay maadaamaanu guddigii aanu cadaaladda aanu nahay.